Oday dhaqameedow, talada aad idinka haysaan waa qaldan yahay, qaabka ku dhaqantaana qaab qurxoon ma ahan. Nidaamka hala qurxiyo. In cimaamada lasoo qaato, garabka lasoo qaato, garabka la saarto oo la yidhahdo aniga oday dhaqameedaan ahay, oday laguma noqdo. Odayga wuxuu kaloo yiri ganacsatadeena Soomaaliyeed ee beelaha Banaadiriga iyagana hadday hadlaan waxay ka baqayaan, waxaa laga yaaba ganacsatadeena Banaadiriga ah inay qaarkood ay wada shaqeyn ka dhexeyso qolyaha kale ee qabaa'iladan kale, inay wada shaqeyn ka dhexeyso, haddii uu hadlana ganacsigiisa uu dhaawac gaaro. Laysa alfashalu an laa tablaga ahdaafak, bal alfashalu an laysa laka hadafun fi lxayaat.
Jareerweyne nahay nabadii Soomaaliyeed aan u joogsanay. Waxaan rabnaa inaan dhammaan haydihii dowladda iyo dadka mucaaradka aan dhex galno.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanto wacan oo wanaagsan dhammaan qeybta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dulmanada Soomaalida markasta joogaan. Bandar markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaataysan, xaqooda maqan yahay, khaasatan beelaha Banaadiriga. Alla subxaana watacaala ayaan u baryaynaa cid kastoo dulman oo xaqowka maqanba Alla subxaana watacaala xaqood soo saaro. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamijkeenii Subax Wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkeyga Bandar Media. Maanta waa maalin Talaada, taariikhdana ku beegan tahay 19-ka bisha shanaad 2026. Barnaamijkayga Subax Wanaagsan saaka waxaan kusoo qaadan doonaa, hadda Alla subxaana watacaala idmo, sida shaashada idinkaga muuqdo, Jareerweyne oo gogol u fidisay beelaha Soomaaliyeed ee isku haysto kursiga Soomaaliya sidii la hogaamin lahaa ayaan insha Allahu tacaala xoogaa yar aan ka qaadanayna. Waxaan kaloo soo qaadanayna barnaamijkeena aad iyo aad diiradda u saaraya Banaadiriga door intee leeg ayay ku leeyihiin nabadeynta Soomaaliya, maadaama dagaalo badan iyo colaad badan badan iyo isqabsi badan maadaama uu batay, door intee leeg ayay ku yeelan karaan beelaha Banaadiriga. Barnaamijkan waan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kusoo qaadanaynaa insha Allahu tacaala odayaasha beelaha Banaadiriga maxaa uu diiday inay afkaartooda mideeyaan, ayadana waan kusoo qaadan doonaa hadduu Alla subxaana watacaala idmo. Waxaan kaa rajaynaya barnaamijka hadduu kusoo gaaro inaad barnaamijkan subscribe aad saarto, like-na aad ku samaysaa, aadna share garaysaa, gaarsiisa cidda loogu talagalay. Barnaamijyadan insha Allahu tacaala wuxuu noo noqon doonaa barnaamijyo taxano ah aan ugu talagalnay inaan update ugu sameyn walaalahayna beelaha Banaadiriga. Nin kastoo jooga waxaa leeyahay, meel kastoo joogtaana Alla subxaana watacaala haddii ku xifdiyo insha Allahu tacaala. Haddaan barnaamijka usii gudagalo, sida wardhaca hordhac idin kugu sheega, waxaa shaashada idinkaga muuqda u malaynaa walaalaheena Jareerweyne oo gogol u fidisay walaalaha Soomaaliyeed ee ishaysta mucaaradka iyo dowladuba. Waxay yidhaahdeen: waxaan jeclaan lahayn inaad naga ogolaataan, sida codka aad dhegaysateen waa idiin dayn doonaa, waxaan jeclaan lahaa inaad noo ogolaataan inaan gogol idiin fidino si anaga idin dhexgalno, maadaama anaga xabad aanan ridin, dagaal aanan dagaalamin, beelaha la heebsocayna maadaama aad nagu tilmaamteen, idinkuna aad heshiin weyseen. Waxaan jeclaan lahayn inaad gogosha idin dhigno oo idin dhexdhexaadino. Anaga dhinacana ma jirno, dhinacana ma jirno, maxaa yeelay mucaaradna kuma jirno, muxaafadna kuma jirno. Markaad fiiriso gogol fadhiyada la fadhiisto ama kulamada la fadhiisto, kuma jiraan qof Jareer Weyne ah kuma jiro. Markaa dowlad dhankeeda fiirsana qof Jareer Weyne kuma jiro. Maadaama labada dhinacba aanan ku jirin oon dhexdhexaad idin nahay, waxaan jeclaan lahayn dheheen inaan gogol idin dhigno, gogoshaasna aad kasoo qayb gashaan, idin dhexdhexaadino, raallina aad naga naqataan. Bal codkan ha idin daaya insha Allahu tacaala Jareer Weyne oo usoo jeedinayo dowladda Soomaaliyeed iyo mucaaradkaba. Ila dhegeysta insha Allahu tacaala.
Waa ka dhawaajisay hadalkaagii ugu dambeeyey, wuxuu ahaa cid allaalaya ciddii ra'yi ila timaado inaan qaadanaya. Jareerweyne wuxuu kula yimid maanta oo diyaar kula yahay inaad ka qaadato oo aad soo dhowayso oo aad dhegaysato ra'yigooda, fikirkooda iyo nabadda ay ku wadaan. Sidoo kale mucaaradka waxaa leeyahay sidaasi si la mid ah.
Xaafada aan marayay markii oo 90-kii, xaafado badan oo biyo iska qubanaya, albaabo furan, dabaqyadii hadeer aan ku faanayno oo dad badan ka wada orday, yaa dib u laabanin.
Samato bixinta iyo madaxda dowladdaba inay dhaliilsanin codka naga soo baxayo, sababtoo annaga waxaan nahay dadkii dalkaana ugu horreeyey lagu soo degay, dalkaana aan dembi ka gelin.
Waxaan filayaa dowladda in fariin culus loo diray. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inay ka ogolaan doonaan dowladeena Soomaaliyeed, khaasatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolyaha isku haystaan kuraastan aana dhammaanaynin ee mucaaradka, ayagana ina insha Allahu tacaala ay dhegeysan doonaan, maadaama ayaga ismari waayeen, ismar la'aantaas ismari waayeen, in gogashaas walaalaha Jareerweyne u dhigeen inay ka ogolaan doonaan uma aan rajeynaya insha Allahu tacaala. Taa halkaan kaga baxaya. Waxaan rabaa inaan su-aal ayadan taasoo kale aan soo gudbiyo.
Waxaan dhahnay door intee leeg ayay ku yeelan karaan walaalaheen beelaha Banaadiriga nabadeynta Soomaaliya, maadaama isqabqabsigeeda uu batay? Xaqiiqatan su-aal ayaan walaalo Soomaaliyeed ee Banaadiriga u diray. Su-aashaanaan weydiiyey: xaggeen ka gali karnaa, door intee leeg ayaan ka qaadan karnaa inaan walaalaheena Soomaaliyeed ee nabadda diiday ee habeen imaan is haysto, door intee leeg ayaan ka qaadan karnaa? Ayaan su-aalo u diray walaalaha Banaadiriga, aqoon-yahanadooda iyo oday dhaqameedyadooda. Su-aalo badan ayaa su-aashaas ayaan u diray, waxayna ii soo jawaabeen su-aalo jawaabo aad u qurxoon. Qaar waxay yidhaahdeen: anaga waa iska aamusnay, meel laga gala lama hayo, maadaama qolyaha is haystaan, annagana position noogu banaaneen, meelaan ka galna ma haysan. Halka kalena wuxuu yidhi: walaalkeyga Amiin, adaa u mahadsantahay su-aasha aana soo weydiisay, laakiin annaga waxaan mar kasta taageero u nahay shacbiga Soomaaliyeed, khaasatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan garab istaaganahay. Waxaana jeclaan lahay inay codkeena dhegaystaan, nabadana ku shaqeeyaan, qolyaha is haystana nabadda usoo jeestaan, doorashadana ay u midoobaan. Qaarka kale, qolo kale, nin kale oday dhaqameed, walaal aan rabo magacyada waa qaran ama khaasatan magacyada ma rabo inaan sheego. Walaal kale asagana wuxuu ii soo qoray: walaalkayga Amiin, aadaa u mahadsan tahay, barnaamijka aad sheegaysid waa barnaamij aad u ballaaran. Waxaan rabaa inaan afar noqdood aan ku kala bixiyo. Wuxuu yidhi: horta markuu horeyso walaalahayga Banaadiriga door weyn ayay ku yeelan karaan, laakiin waxaa jira nuqdooyin ayaa jira ama xuduudo ayaa jira ay ka baqayaan hadday galaan xuduudahaas inay bahalo qarax ay ku yimaado. Tusaale wuxuu ka soo qaaday, wuxuu yidhi: xildhibaanadeena beelaha Banaadiriga hadday maanta ay ka hadlaan barnaamijkan hadda socda ay ka hadlaan, waxay ka baqayaan soo laabadkooda dambe inaysan soo laaban ay ka baqayaan, danahooda gaarka ayay fiirsanayaan. Hadalkiisa wuxuu badnaa dhammaantood waxay raadsanayaan danahooda gaarka ayay raadsanayaan. Wuxuu sheegay, wuxuu dhahay xildhibaankeena wuxuu aad diiradda u saaraya soo laabadkiisa ayuu ka baqaya hadduu maanta barnaamijyadan uu la falgalo in dhibaato kasoo gaaro. Halka kale wuxuu yidhi asagana qaybta labaad, wuxuu kaloo yidhi oday dhaqameedkeenana asagana wuxuu diidayaa haddii barnaamijkan uu maanta uu faraha la galo in uu waayin doono oda beeshe positionkii oday dhaqameedyada, positionkii oday dhaqameednimada in uu waayo kabaqa oo booska laga turo oo la dhaho adiga mucaaradka la jirta ama muxaafidka la jirta. Sidaa daraaddeed dantiis gaarka ayuu fiirsanaya, sida ayuu aaminsan yahay. Wuxuu iloobay yani mas-uuliyaddii loo dhiibay ayuu ilowsan yahay. Wuxuu ka doorbiday inuu jeebkiisa uu ka fiirsado. Wuxuu kaloo sheegay kan xilka haayana ee hadda xilalka haya, kuwa maareeya hayaan, qaarkood wasiira hayaan, ayagana wuxuu sheegay, wuxuu dhahay hadday ay ayagana hadlaan waxay ka baqayaan inay xilkooda ay ku waayaan ay ka baqayaan. Marka sidaa daraaddeed asagoo danihiisa gaarka fiirsanayo ma rabo inuu ku falgalo ama harintan uu ka hadlo ma rabo, maxaa yeelay hadduu hadlana xilkii uu ahaayay ayuu weynaya. Wuxuu kaloo yidhi ganacsatadeena Soomaaliyeed ee beelaha Banaadiriga iyagana hadday hadlaan waxay ka baqayaan, waxaa laga yaaba ganacsatadeena Banaadiriga ah inay qaarkood ay wada shaqeyn ka dhexeyso qolyaha kale ee qabaa'iladan kale, inay wada shaqeyn ka dhexeyso, haddii uu hadlana ganacsigiisa uu dhaawac gaaro. Marka sidaa daraaddeed waxaan kusoo jeedin lahaa ayuu dhahay, waxaan aad u jeclaan lahaa ayuu dhahay in dhalinyarta hadda cusub ee jiilka hadda soo koraaya in dhalinyartaas la carbiyo, la barbaariyo, ayaga loo dhiibo danaha Soomaaliyeed, khaasatan danaha beelaha Banaadiriga, ayaga inay ka hadlaan, maadaama aysan dana gaar aysan ka lahayn, ay cusub yihiin, carcar qabaan, in laga wareejiyo oda dhaqameedyada, siyaasiyiinta, xildhibaanada, ganacsatada iyo kuwa xilalka haya in talooyinka laga wareejiyo, loo wareejiyo talada walaalaha dhalinyarada hadda soo koraya, in talada loo wareejiyo. Wuxuu hadalkiisa ku daray walaal Amiin, marar qaar waxaa jira ayuu dhahay, tan kale waxaa noogu jira dhahay walaalaheena beelaha Banaadiriga, khaasatan odayaashooda ama siyaasiyiintoodaba khuus badan ayay qabaan oo dhahay. Mar kastoo marka wax la sameeyaba waxay badanaa ay niyadda gashtaan barnaamijka inuu fashil ku dhammaanayo. Tusaalahaan wuxuu ka soo qaaday barnaamijkii daraadda la qabanayo, kulamadii la sameynayo madasha samata bixinta beelaha Banaadiriga. Marka la sameeyey odayaal dhaqameedyo ayaa laisku wada keenay. Oday dhaqameedyadii marka laiskugu keenay barnaamij marka la sameynayo fashil waa imaan karaa. Maamaha Carab ayaa jirtaa oo dhehayso: "Laysa alfashalu an laa tabliqa ahdaafak, bal alfashalu an laysa laka hadafun fi lxayaat." Yani hadaf, yani fashalku ma aha inaad hadafka gaari weyso, laakiin fashalku waa markaad hadaf lahayn. Marka wuxuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey: annaga waxaan nahay dad hadafkooda marka haddaysan gaarinba isla markiiba u malaynaya inay fashil yihiin, laakiin waxaan aaminsannahay haddii annaga aanan quusanin oo mar haddaan barnaamijka aan sameyno oo xoogaa oo gelabgelab oo noqdo, haddana aan la istaagin, aan la quusanin, la dhaqaajiyo oo haddana la dhaqaajiyo, haddana la dhaqaajiyo, laabudda waa la gaari karaa hadafka aan leenahay. Marka sidaa daraaddeed wuxuu yidhi, wuxuu kusoo gebagabeeyey walaalaheena beelaha Banaadiriga badidooda waxaa fashil ku riday ma sabraan, Dulqaadna ma laha. Maanta haddii howl qabtaan, hawshaas haddii dhaqaaqi weyso, isla markii meesha ku joojinaa. Haddii la weydiina, la yidhahda, "Niyo barnaamijkaasaan rabnaa inaan qabano," wuxuu ku leeyahay in barnaamijkan niyo hadda ka hor la tijaabiyo, dad badanaa ku fashilmay, sidaa daraaddeed barnaamijka ma qaban karno. Wuxuu markaa hadalka kusoo gebagabeeyey: waxaan jeclaan lahay walaalahayga beelaha Banaadiriga, haddii howl la qabanayo ha loo istaago ayadoona quus la keenin, yaana la quusanine, mar un guusha waa la gaari doonaa. Waxaan xaq u leenahay gogosha la fidinaayo dadka ugu horey inaan naqan, ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey walaalkayga siyaasiga ah. Waxaa kaloo jira asaga nin kale aqoon-yahan asagana iisoo qoray, uu yidhi: "Amiin, annaga waxaa na fashaliyey oda dhaqameedyadeena na fashaliyeen oo noo diideen inaan tadawur aan sameyno. Hungurigooda gaarka ayay fiirsanayaan, dhuuntooda ay fiirsanayaan, qaarkoodna waxay aad iyo aad xooga u saarayaan siday usoo saari lahaayaan siyaasi ayaga raalli ka yihiin oo markay rabaan wax ka qaadan karaan. Marka sidaa daraaddeed annaga waxaa gadaalna geeyey oon doorkiin lahayn nabadda aan ku lahayn naga fashiliyey waa oda dhaqameedyadeena," ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey. Cala alcumuum, hadalladaasi waa qolyihii walaalaha aan qoraalada u diray. Haddii wax ka tageen, waxaa laga yaabaa qola qaarkoodna way ka gaabsadeen markaan qoraallo u diray. Waxaan rajeynaya, walaalayaal, barnaamijyada idiin soo diray ma ahan barnaamij aan iskaga hadlaya maahane. Waxaan xaq u leenahay anaga haddii beelaha Banaadiriga aan nahay, sida aad aragtay walaalaha Jareer Weyne siday sheegeen, ay dhaheen: "Anaga waxaan nahay dad aan dagaal aan gelin, dad aan colaad aanan sameynin, dad aan qori aan turin, dad aan dil aanan geysan, dad aan xoolo dado aanan dhicin ayaan nahay. Waxaan diyaar u nahay inay idin dhexdhexaadin," maadaama ay yidhahdeen Banaadiriguna sidaa ayay yihiin. Waxay diyaar u yihiin inay hawshaasi ay qabtaan oo nidaamkaas ay sameeyaan, gogoshaasna ay dhigaan. Dad badanaa hadda la sheekaystay, waxay soo jeediyeen inay diyaar u yihiin gogoshaas inay dhigaan, ayna weliba maalgelintooda ayaga samayn doonaan. Walaalo qurba joog ah oo muxsiniin ah ayaa ila sheekaystay, ina sheegeen inay hawshaa diyaar u yihiin. Waxaan rajaynayaa walaalahayga Soomaaliyeed ee qurbaha ku wada nool ama gudaha jooga ee Soomaaliga ah ee dalkeena ku dagaalamaya, siyaasadooda ku dagaalamaya, walaalayaalow, annaga Banaadir haddeenu nahay, Banaadiriga waxay xaq u leeyihiin inay idinla hadlaan, waxay xaq u leeyihiin in lala hadlo, waxay xaq u leeyihiin inaad la hadashaan, maadaama idinka isfahmi weyseen oo maalin kasta ishaystaan. Waxaan idinku wargelinaynaa qaybta dowladda sheeganaysa iyo qolada mucaaradkaba inaad idinku dowladnimada ama kursiga ama xukunka in idinka keligii aanan lahayn, laydinla wada leeyahay, oo qof kastaba oo kaa meel kastaba qof kastaba oo xubin uu kaga leeyahay. Haddii idinka hore dagaal u gasheen ama isdidisheen, walaalaha beelaha Banaadiriga dagaal ma gelin, kursigaa wuu kula leeyahay. Haddana wuxuu xishmeynayaa maadaama adiga Soomaali tahay, maadaama hungurigaaga adigu weynaaday, karaamo ayuu ku siiyey. Waxaan jeclaan lahayn Soomaali weyn inaad gogosha dib ugu soo laabataan, aad nala tashi la tashi aad la samaysaan walaalaha beelaha Banaadiriga. Banaadiriga mar kastaba waxay diyaar u yihiin inay idinla hadlaan. Qaara waxay iisoo qoreen: "Annaga haddee Banaadiri nahay, marar badan aan ka hadalnay barnaamijkan, quusi ayaan ka taaganahay, waan ka quusanay." Laakiin waa sida walaalkeyga uu sheegayay, Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Laa taqnatu min raxmatillah," lagama quusto raxmadda Ilaahay. Qofkan walaalkaaga haddii hadalkaaga uu dhegeysan waayo, waa lagu celcelinaa, waa lagu celcelinaa, laabudda maalin ayaa laga yaabaa oo maskaxdiisa ay degan tahay inuu kor madaxa u qaado uu yidhahdo: "Alla Ilahay, walaalkan beelaha Banaadiri kasoo jeeda hadalkiisa waa dhabe, bal mar un aan la hadalno." Kadibna Alla subxaana wa tacaala tawfiiqdana waafajiyo ayaa dhici karta, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa barnaamijkaas walaalaheena Soomaaliyeed ee kuraasta ku wada dagaalamaya, sida walaalaha Jareer Weyne ee kuraasta udhiga gogasha u dhigeen, ayaan anaguna haddii nahay beelaha Banaadiriga gogol idin dhigaynaa. Haddii raalli a ka tihiin, waxaan jeclaan lahayn inaad codkeena aad noogu soo jawaabtaan, kadibna gogol a idin dhigno. Af sida walaalka Jareerweyne uu sheegaya, luqadda Soomaaliya aan ku wada hadalnaa, diinta ay naga wada dhexayso oo dhaqana naga wada dhexeeyo. Waxaan diyaar u nahay inaan gogol idin dhigno oona idinla hadalno oo idin dhahno: "Walaalayaalo, waxa khaldan aan saxno, sida loo sixi lahayn aan ka wada shaqayno, marka dambena guul aan wada gaarno, walaalaheena Soomaaliyeed ee dhibaataysan dhibaatooyinka ku habsadeena aan ka dulqaadno," ayaan idin leenahay, insha Allahu tacaala. Waxaan hadalkii kusoo gebagabeynayaa fariin aan u wado odayaasha beelaha Banaadiriga. Xaqiiqatan odayaasheena beelaha Banaadiriga waxaan beresamaadkii dhaqan noo ahaan jiray, dhaqamo soo jireen ah oo layska kala dambeeyo, oo oday dhaqameed kastaba oday dhaqameed kale uu karaameyn jiray. Waxaa anaga hadda ognahay, haddaad fiiriso walaalayaal, haddaad fiirisaan beelaha Soomaaliyeed ee Soomaaliya ka soo jeeda, dhammaantood waxay leeyihiin oday dhaqameedyo ayay leeyihiin, ogaasyo ayay leeyihiin, wabaro ayay leeyihiin, qaarkood waxay leeyihiin oday dhaqameedyo kala boqortooye ayay leeyihiin, oo qof loo hoostaga ayay leeyihiin. Marka anaga waxaan aan rabnaa inaan ogaano walaalaheena beelaha Banaadiriga maxaa u diiday Samaystaan oda dhaqameed laga hadal qaato, laga amar qaato, oo amarka uu soo jeediyana aan lama taabtaan oo noqdo. Maxaa noo diiday tafaraaruqan? Maxaa noo keenay? Waxaan jeclaan lahayn walaalahayna beelaha Banaadiriga, qofka saaxiibka caqliga saaxiibka ohow, oda dhaqameedka ahow, walaalow, haddii adiga maskaxdaada xoogaa ay degan tahay, walaalow, dadka halisku keeno. Ee nidaamkan aad wadaan waxba ma noo shaqaynayo xaqiiqatan. Maanta haddii adiga ana beesheedan oday u ahay, ana beesheedana oday ahay, beesheedana waxaa tafaraaruqa la yidhahda, waxaa fiicnaan lahayd bahasha in laisku wada keeno, la yidhaahdo. Hadda marmarka qaarkood waxaa arkaysaa oda dhaqameedka beesha hebel, ogaaska beesha, ogaaska hebel, yani waxaa maqlaysaa waxyaalo oo nidaami ah oo gadaashiis aan lagama taabtaan ayaad maqlaysaa. Laakiin anaga Banaadiriga waxaan arkaynaa meeshii oda dhaqameedka waa la bedelay, waxaa laga dhigay nabadoona laga dhigay. Anaga nabadoon ma qaadan, anaga nabadda waaba haysanaa, nabadaan ka samaysanaa. Nabadda aad raadinaysa nabadoono waa aawe? Nabadda aad raadinaysa aawe? Nabadda aad raadinaysa nabadoon maba ahama beeshan, wax oda dhaqameed waaye. Oda dhaqameedyadana inay midoobaan oo hal oday ay samaystaan, ama ogaas ha loo magacaabo, ama wabar ha loo magacaabo, ama wax uun ha loo magaca ha loo sameeye. Laakiin waxaan jeclaan lahayn in odayga la nadaamiyo, la qurxiyo, xoogaa la shuushuuteeyo. Laakiin maanta waxaan arkaa oda dhaqameed kastaba beeshiisa ayuu horsho istaagayaa. Beesheeda aniga haddaan ka tirsanay hebel hebel haddaan ahay, ninkaanaa soo hadlaa, beesheeda haddaan ahay, waxaa beena idinka naftigiina yaa idin dhexdhexaadinaya. Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu dhahay, haddii aad wax rabtaan, hool la qabtaa, dad isku wada timaadaan, waxaad samaysataan hal hogaan samaysta, hogaankaasoo idin hogaaminaya. Annaga ilaa hadda waxaan la'nahay hogaan midaysan oo Banaadiriga hogaamiya, ilaa hadda waa laayahay. Marka laga soo tago sideetameeyadii waxay soo dhaafayba, waxaan ognahay in oda dhaqameedyadii oo dhan ay baaba'een, siyaasiyiintii ay baaba'een, yani dadkii indhargaradka ah ay baaba'een, nin kastaba meel uu ku qufulan yahay. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanaynaa inaan hawshiina aad furfurtaano oo caqliga uu shaqeeyo. Nidaamkan waa shaqayn waaye. Hadalkana dhegaysta, ma ahan inaad dhegaysato iskaga taka maahane. Walaalow, caqliga shaqaysii. Maanta markii oday lagaa dhigay, maalinta qiyaama waa lagula xisaabtamaa mas-uuliyadda lagu dhiibay, mas-uuliyaddaas waa lagula xisaabtamaa. Rasuulka sal Allahu alayh wasalam wuxuu dhahay, kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi. Qof kasta mas-uulan ka dhigay dhahay. Qofka mas-uulkan ka dhigana waxaa mas-uul ugu dhigay waxaan qofkan oo raaciye ee mas-uul uu ka yahay. Marka dambe mas-uul ka tahan waa lagula xisaabtami doonaa. Waxaa lagu leeyahay, waxaa mas-uulka kaaga dhigay xageed geysay? Ma intaasoo dhan haddii laguu sheego, walaalo, waxaan jeclaan lahay, maadaama oda dhaqameed aad tahay, xoogaa qabiilkaa uu kaa dambeeyo, oda dhaqameedyada inta aad isku wada keentaan, walaalow, barnaamijkan sameeya. Oda dhaqameedow, talada aad idinka haysaan waa qaldan yahay, qaabka ku dhaqantaana qaab qurxoon ma ahan. Nidaamka hala qurxiyo. In cimaamada lasoo qaato, garabka lasoo qaato, garabka la saarto oo la yidhahdo ani oday dhaqameedaan ahay, oday laguma noqdo. Odayga waa kan wax wanaajiya, odayga waa kan wax saxa, odayga waa kan ee nidaamka wanaaga ku jira dadka ku hogaamiya. Laakiin odayga markii lagu yidhaahdo ood cimaamad keliya garabka soo saarato oo maalintii aroos jira keliya aad tagto, kaas odayga laguma noqdo. Waxaan rajeynaya walaalahayga oday dhaqameedyada inaa idinkana caqligiina uu shaqeeyo, fikirkiina aad shaqaysiisaan, kadibna aad meel isku wada timaadaan, talooyin aad hal meel kasoo wada jeesataan, kadibna aad samaysataan hogaan la wada yaqaano, laga wada dambeeyo, loo caleema saare samaysta haddii Alla subxaana watacaala idmo. Taa ayaa idinkula talinayna. Waxaan kusoo gebagabeynayaa aqoon-yahanadana beelaha Banaadiriga. Aqoon-yahanow, insha Allahu tacaala Alla subxaana wa tacaala wuu kula xisaabtami doonaa aqoonta Alla subxaana wa tacaala ku siiyey. Nin kasta markii aqoon Alla subxaana wa tacaala uu siiyey, laguma siinin. Ninka aan qofka aqoonta la siinin jaceyl looguma rabin, adna jaceyl laguma siinin. Ilaahi subxaana caza wajalla wuu kula xisaabtamayaa aqoonta Alla subxaana wa tacaala ku baray. Waxaa lagu dhahay xataa walow aaya dadka gaarsiiye, xataa hal aayad dadka gaarsiiye oo dadka anfacaya. Maanta waxaan arkaa aqoon-yahano badanaan la kulmay, aan saaxiibo aan nahay, dhammaantooda waxaan arkaa afkiibaa juuqda gabay. Ma arkaysid nin walaal ah oo walaalkiis u caqli celinaya, ma arkaysid. Kan aqoon-yahanka naftigiisa wuxuu ku dhaqmayaa nidaam aanan qurxooneyn ayuu ku dhaqmayaa, wuxuu isticmaalaya nidaam aan loogu talagelin lagu dhaqmaya. Walaalo, waxaan kula talinayaa ee nidaamka aad ku dhaqmaysid Ilaahay kaga baq. Haddii Alla subxaana watacaala cilmi ku siiyey oo caqli ku siiyey oo caqil kaa dhiga, waxaa loo baahan yahay, walaalo, in caqligaaga aad ka shaqaysiiso oo walaalahaaga aqoontaadii, aqoonta Alla subxaana watacaala ku siiyey, inaad aqoontaada kaga faa'iidayso. Laakiin hadda waxaan aragnaa nin kasta aqoon Alla subxaana watacaala siiyey, qaara waxaad arkaysaa jaamacada ka soo baxay, qaaraad waxaad arkaysaa Qur-aanka 114-ta xaafid Qur'aan uu yahay, qaara waxaad arkaysaa axaadiista si fiican u bartay oo yani Alla subxaana watacaala xikmad siiyey, haddana gurigiisa ku reebtay. Xikmadda lagu siiyey Ama caqliga lagu siiyey laguguma talagelin gurigaa keesga laguma talagelin. Waxaa loogu talagalay inaad ummadaada ugu faa'iidaysaa loogu talagalay. Waxaan rabaa aqoon-yahanadiina ayagan inaad soo baxdaan oo aqoontiina walaalaheen aad ugu faa'iidaysaan. Ha naqanina dadka qoostay, ha naqanina. Maadaama aqoon-yahan tahay, ma rabina aqoonta wax kuu sheega ma rabaya, laakiin aqoonta waxaa loo baahanya inaad aqoonsanin. Ha quusanina, istaag. Haddii maanta wax ii sheegtid oo beritana ii sheegtid, saadan baa ii sheegtid, waxaa laga yaabaa maalin aan maskaxda degan tahay ariga ereyga ii sheegtay inuu madaxiga galo, kadibna aan muqtadiin aan kuu noqdo. Laakiin maanta haddii aad tirahdaan aniga hebel daraadaan la hadlay, haddii aan la hadlin wax ma qabana, haddii aad tirahdo aqoon-yahan ma tihin. Aqoon-yahanka waa kan sabra, kan waa kan sabra dadkiisa u sabra. Aqoon-yahanka waa kan macalinka ah ee dadka wax bara. Haddii macalin aad tahayne, waxaa loo baahan yahay macalinka ardaygiisa wuu u sabraa. Arday xunaa kugu jiri karo fasalka, arday wanaagsana kugu jiri karo, qof xunaa kugu soo aadi karo, qof wanaagsana kugu soo aadi karo. Waxaan jeclaan lahaa walaalahayga, anoo hadalkayga kusoo gabagabeynaya, aqoon-yahanadeena Banaadiriga ahow, walaalayaalow, aqoonta ha la mideeyo. Markaad barnaamijkeeda dhegeysataanna tadawur ha la sameeyo. Qaarkood teleefanadooda waa haysataan, iisoo dira, aan wada kulanno, barnaamij ha la sameeyo si walaalaheen loo wacyigelin lahaa, diintana loo bari lahaa, dhaqamadana loo bari lahaa, jaceylka walaaltinimo loo bari lahaa, diintoodana si ugu dhaqmi lahaa loo bari lahaa. Nidaamkaasna aday kugu jirta, walaalkayga siyaasiga ahow, aqoon-yahanka ahow. Waxaan kaa rajaynaya insha Allahu tacaala talada aan kuusoo dhoway inaad iga qaadato, adiguna insha Allahu tacaala aad weliba dadkaaga mugsoonta dacwiya aqoomi inaad samaystaa muhiimadda ay saaran tahay. Ma ahan maanta inaad meel kale aad tagto, meel aad geysa maahan. Horta walaalkaaga u baahan. Waxaa lagu dhahay cilmiga haddii aad rabto inaad faafiso, marka hore gurigaaga ka bilaab. Markaa gurigaaga aad dhisto kadibna u wareeji shacbiga, u wareeji. Maanta waxay taagan tahay aqoon-yahanadeena qaar badan waxaan arkaa meelo badan aan ka arka ay ka hadlaan, laakiin waxaan leeyahay aniga meelaha ay ka hadlowsin maahane, meeshaada u baahan, gurigaaga u baahan, dadkaaga u baahan, dadkaaga kuu baahan maanta inaad aqoontaada ugu faa'iideyso. Waxaan hadalkay kusoo gebagabeynayaa, maadaama hadalku idinkugu dheereeyey, walaalo aqoon-yahano, aqoontaadi walaalkaaga ugu faa'iideey, tadawurna sameey, isbedelna halala imaado. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala markii hadalkayga dhegeysataana in badan inuu isbeddel imaan doono, maadaama wax badan idiin sheegay ilaa haddana aanaan arkin wax isbeddel aanaan arkin, walow dadka qaarkoodna ay iga soo hadlaan, luuq igaga soo hadlaan. Waxaan idin leeyahay dhammaantaas dadkaas ayagan aad u mahadsan yihiin. Idinkan insha Allahu tacaala Ilaaha idin karaameeyo, hawsha ha la socodsiiyo. Banaadirey baasha maanta waxay taagan tahay hawsha Banaadirey, reer Banaadirey u taalaa. Reer Banaadir waxaa laidinkaga baahanyaa maanta dalkan sidii loo badbaadin lahay, idinku inaad doorkiina ka qaadataan. Barnaamijkeegana saaka intaan kusoo gebagabeynaya waa walaalkiina marna saaxiibkiina Maxamed Xaaji Amiin oo idinkala soo hadlaya dalka Netherland oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.